Way baxday, saaxiib, ee lacagtii. Soo ma aragtaan? Lacagtii si toosay u fasaxeen. Waa kaa inoo soo qoray, way dhammaystirantay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada qaaliga ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Maxamed Wardi Official. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Waa mar kale iyo botkii aynu hore usoo bandhignay. Haddaba markan si toosa ayaynu lacagtaynu ka sameynay ula baxaynaa, maadaama muuqaalkii hore aynu ka sameynay aynu ku baranay qaabka botka loo isticmaalo iyo qaabka lacagta looga sameeyo. Muuqaalkii hore haddaad soo daawanna, waa muhiim inaad soo daawato, sababtoo ah waxaad fahmaysaa botkan ayaad fahmaysaa. Marka muuqaalkii hore waa muhiim. Linkiga muuqaalkii horena waxaan kuusoo dhigayaa isla muuqaalkan hoostiisa, qeybta descriptionka kuusoo dhigayaa. Linkiga saxda ah ee botkana waxaan kuusoo dhigayaa isla muuqaalka hoostiisa, qeybta descriptionka. Hadda iska diiwaangeli botkan oo lacag ka samee. Saaxiibayaal, lacagta ugu wanaagsan waxaa laga sameeyaa gameskan baa laga sameeyaa lacagta ugu wanaagsan. Markaa gamekaasaad ciyaaraysaa. Gamekuu kala duwan yahay, mid buu ku dhahaya Play Storeka kala soo deg, midna Telegramka dhexdiisaad ku ciyaaraysaa. Marka ka Telegramka dhexdiisa ku ciyaara oo halkaa lacagta ka sameeya. Iminka waxaynu ka sameynay lacagtaas 16,000 ayaynu ka sameynay. Marka 16,000 waxaynu u rogi doonaa USDT ayaynu u rogi doonaa. Kadibna si toosa ayaynu la baxaynaa oo Tonkeeperkeena ayaynu ku shubanaynaa. Sidoo kale Tonkeeperkaaga iyo Binancegaaga waad ku shuban kartaa. Marka inagu Tonkeeperkeena ayaynu ku shubanaynaa. Marka waxaan imanayaa qeybta wallet ayaan imanayaa. Markaan qeybta wallet aan imaado, halkan hoose waxaa iga muuqata lacagtii aan ka sameeyey, 16,000 weeye. Halkan sarena waxaa iga muuqata intay dollar u dhiganto. Dollar waxay u dhigantaa $1.93. Soo ma aragtaan? Waa $1.93. Sidoo kale halkaa lacagtu ay kaaga muuqato, halkaa hoosena doolarkii inta u dhiganto ayuu kaa tusayaa. Haddaba lacagtan ayaynu bedeli doonaa oo USDT ayaynu bedeli doonaa. Sidii muuqaalkii hore aan idinku sheegay, waxaynu tegaynaa optionka uu ku qorayahay trade ayaynu ku dhufanaynaa optionka. Markaynu ku dhufanno, wuxuuna keeni doonaa halkan ayaynu keeni doonaa. Kadibna sell ayaanu ku dhufanaynaa oo waynu iska iibinaynaa coinskan aynu haysano oo USDT ayaynu u bedelanaynaa. Marka halkaas sell ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu halkaas sell aynu ku dhufanno oo sidan aynu taabanno, sida tan ayuu inoo soo saarayaa. Marka waxaynu ku dhufanaynaa halkaa max. Kadibna halkan waxaa soo geli doonaa lacagta aynu haysano dhammaan ayaa soo geli doonta. Marka max ayaynu ku dhufanaynaa. Markaynu max taabano, aynu lacagtaynu haysano halkaas soo wadagelino, 16,000. Halkan hoose wuxuu inaga tusayaa intay doolar ahaan u dhiganto USDT. USDT intay u dhiganto ayuu halkan inaga tusayaa, waa $1.92 weeye. Kadibna halkan sell baynu taabanaynaa. Halkan hoose markaynu taabanno, wax yar ayaynu sugaynaa. Kadib haddana waxaynu kusii dhufanaynaa halkan ayaynu kusii dhufanaynaa. Markaynu kusii dhufanno, markaynu sidaa ugu sii dhufanno, halkan waxaynu ku aragnaa lacagtii. Kadib dib baynu uga noqonaynaa. Markaynu dib uga noqonno, waxaynu ku noqonaynaa qeybtii hore walletka. Haddaba markaynu qeybtii hore walletka aynu kusoo laabanno, halkan maxaad ku aragtaan? Lacagtii halkaa way ka baxday, USDT bay isku bedeshay. Soo ma aragtaan? Halkan hoose maxaa idinkaga muuqdaa? USDT waa taa. Lacagtii way isbedeshay oo USDT ayay isku bedeshay, maadaama lacagtii hore aynu iibinay. Maadaama lacagtii hore aynu iibinay, iminka USDT ayay isku bedeshay. Marka iminka waxaynu haysanaa $1.91. In yaroo fee ay goosteen. Marka waa $1.91. Marka iminka si toosaynu u bedelnay lacagtan. Iminka diyaar waxay u tahay inaynu la baxno, maadaama aynu bedelnay, aynu iska iibinay lacagtii hore. Haddaba waxaynu taabanaynaa optionkan uu ku qoran yahay withdraw ayaynu tegaynaa. Markaynu ku dhufanno optionkaas, sida tan ayuu inoo soo saarayaa. Marka lacagta ugu yara halkan aynu gelin karno waa waxa weeye 10 senti weeye. Marka halka doolar iyo dheeraadka aynu haysano ayaynu dhammaan soo gelinaynaa. Marka optionkan all baynu taabanaynaa, all halkay ku qoran tahay. Marka dhammaan markaynu soo gelino $1.91, halkan ayaynu ku dhufanaynaa select payment. Markaynu ku dhufanno, halkan ayuu inoo soo saari doonaa. Haddaba waxaad ku shuban kartaa Tonkeeperkaaga, sidoo kale Binancegaaga waad ku shuban kartaa. Marka inagu waxaynu doonaynaa inaynu Tonkeeperkeena ku shubano. Waxaynu ku dhufanaynaa halkan ay ku qoran tahay TON wallet, halkan ay ku qoran tahay. Markaynu ku dhufanno, halkan next ayaynu kusii dhufanaynaa. Kadibna halkan ayaynu kusii dhufanaynaa. Markaynu kusii dhufanno, halkan ayaynu saxda saaraynaa. Halkaas goobada yarba saxda saaraynaa. Markaynu saxda saarno, halkan confirm ayaynu ku dhufanaynaa.
Kadib halkan ayaynu kusii dhufanaynaa share ay ku qoran tahay. Kadibna halkan ayaynu kusii dhufanaynaa. Halkan horta ugu horeyn halkan wuxuu inoo sheegayaa inta feena laka goosanayo inoo sheegayaa. Fee intaasay goosanayaan, 0.002 ayay goosanayaan oo lacagta TON-ta ah ayay goosanayaan. Marka waxaynu kusii dhufanaynaa halkan ayaynu kusii dhufanaa confirm oo waynu xaqiijinaynaa. Halkan ayaynu kusii dhufanaynaa. Haddaba meesha ugu muhiimsan waa tan. Si wanaagsan u daawo muuqaalkan, waad fahmi doontaa. Iminka wuxuu ina weydiinayaa password buu ina weydiinayaa. Waxaad isweydiinaysaa passwordkan uu ina weydiinaya muxuu yahay? Passwordkan waxa weeye markii aynu walletka samaysanaynay botka dhexdiisa, qeybta lacagta ay kugu dhacayso botka, markaynu qeybta wallet aynu samaysanaynay password baynu u samaysanay. Marka passwordkan aynu u samaysanay ayuu iminka inaga doonayaa inaynu gelino passwordkii. Ilaa aynu passwordka gelino lacagteena bixi mayso. Marka iminka passwordku inaga doonayaa, marka passwordki baynu gelinaynaa. Marka adiguna qeybta wallet passwordka aad ku samaysatay waa inaad xafidaa. Muuqaalkii hore aynu ka sameynay soo daawo, markaasaad fahmaysaa. Marka passwordkaaga waa inaad xafidaa. Muuqaalkii horena waa anigii idinku sheegay passwordkiina inaad xafidaan. Marka passwordka aynu ku samaysanay ayaynu gelinaynaa. Marka passwordkii iminka waynu ka furnay, waad aragtaan iminka muxuu ina leeyahay? Waad ku guuleysatay. Passwordkii waynu ka furnay. Marka ilaa passwordkaad ka furto lacagta lama bixi kartid. Marka lacagteenu waynu dirnay, laakiin wuxuu ina leeyahay sug buu ina leeyahay. Wax yar kadib way fasaxayaan. Wax yar kadib lacagteena wuu inoo fasaxayaa, kadibna Tonkeeperkeena ayay soo geli doontaa. Iminka waa ka halka sare inugu sheegaya le sug buu ina leeyahay. Marka iminka waxaynu geli doonaa Tonkeeperkeena ayaynu geli doonaa. Iminka Tonkeeperkeena ayaynu gudaha usoo geli doonaa. Tonkeeperkeena wax lacaga kumay jirin, waxaa ku jira 0.0004 ayaa ku jira. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu kusoo laabano botkii, waxaynu dhihi doonaa refresh ba inay lacagtanu baxdo ayaynu eegi doonaa. Marka waynu arki doonaa lacagtu inay baxdo iyo in kale. Way baxday saaxiibee lacagtii, soo ma aragtaan? Lacagtii si toosay u fasaxeen. Waa kaa inoo soo qoray, way dhammaystirantay. Lacagtiina si toosay u baxday. Intaynu muuqaalka sharxaynay lacagtiina way baxday. Marka iminka waxaynu ku laaban doonaa Tonkeeperkeenii. Waxaynu hubin doonaa Tonkeeperkeeni inay lacagtu ku dhacday. Lacagtu way noo soo dhacday, soo ma aragtaan? Waxay ka goosteen feegii bay ka goosteen. Marka waxayna soo gaadhay $1.79 ayayna soo gaadhay, waad aragtaan. Marka iminka halkii TON-tii waad aragtaan, TON-tii bay lacagtii nugu soo dhacday qeybtii TON-ta, maadaama markaynu lacagta soo dirsanaynay aynu dooranay TON wallet. Marka waxaynu ku dhufanaynaa qeybtan history baanu ku dhufan doonaa si aynu lacagta u xaqiijino. Kadibna refresh baynu dhahaynaa. Waata lacagti, waata lacagti, waata ugu sareysa saaxiibayaal, soo ma aragtaan? Lacagti waata ugu sareysa. Marka si toosay lacagtii noo soo gaadhay. Markaa saaxiibayaal, ha laga faa'iidaysto botkan. Waad aragtaan lacagtiinu si toos oo soo fasaxay. Markaa saaxiibayaal, ha laga faa'iidaysto botkan, ha laga faa'iidaysto. Linkiga saxda ah ee botka waxaan idiin soo dhigayaa isla muuqaalkan hoostiisa, qeybta descriptionka ayaan idiin soo dhigayaa, iyo Telegram channelkeena. Telegram channelkeenana kusoo biiro, join soo dheh. Linkiga Telegram channelkeenana wuxuu yaalaa isla muuqaalka hoostiisa, qeybta descriptionka ayuu yaalaa. Saaxiibayaal, muuqaalka like-ta saara oo xaqiisa siiya oo saaxiibadiin gaarsiiya si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe-ta saar, waad naga faa'iidi doontaa. Waad mahadsan tahay. Waa walaalkiin Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xigaa, insha Allah.